Haddii ay garasho kaa tahayna, wallayfka waad ku baada. Hadday munaafiqnimo kaa tahayna, walla aakhiraad baada. Muuse Biixi waxaan leeyahay, shalay markii lagu lahaa war ciidankaaga meesha kala baxa, waad dhaga adkayd. Haddii laysu gacan qaadayna, waad ooroo darrayd oo waa tatani ilaa Hargeysa iyo ilaa Burco iyo ilaa bahashii aad qayladaada iyo muusanowgaaga iyo tullaaydaadu ay ka baxayso iyo oohintaadu. Haddeeroo la joogana weli waa tala xunta. Dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waxaan rabaa inaan laba saddex erey ka idhaahdo arrimo waayadanba soo noqnoqonayey oo dowlad madaxweynaha dowladda federaalka ah. Waxaan rabaa inaan kelmad isna ka idhaahdo ninka Muuse Biixi laleeyahay, jabhadda gobollada waqooyi horjoogaha ka ah, ninka horjoogaha ka ah gobollada waqooyi, isagana inaan kelmad idhaahdo. Ujeedkaygu wuxuu daaran yahay, waxaan ka warqabnaa haddaan Soomaali nahay 33kii sanee lasoo dhaafay caqabadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya hortaagnaa waxaa qodobka koowaad ka ahaa ama ka labaad ama ka koowaad ama ka saddexaad intaba ahaa gooni ugoostada gobollada waqooyi oo yidhi waxaanu ka go'nay dalka Soomaaliya intiisa kale. Arrintaasi carqalad iyo mushkilad dadka Soomaalida ama ummad qaran Soomaaliyeed in la helo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee hortaagan bay ka mid ahayd. Sidaasoo ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dowladda federaalka ah xilligan wuxuu jaanis u helay oo wakhtigu keenay oo reer SSC ay keeneen oo Ilaahay ku toosiyey in sidii arrintaasi ay meesha uga bixi lahayd, qaran Soomaaliyeedna loo heli lahaa, baa Ilaahay ku guuleeyey dadka reer SSC. Wuxuu ahaan lahaa madaxweynihii u horreeyey ee qaran Soomaaliyeed isla doonay ee qaran Soomaaliyeed helay. Arrinuusan ka shaqayn buu bannaan ka qaadan kari lahaa ama ka qaadan lahaa. Ilaahayse kuma toosin, Allaa u diiday saan isleeyahay, isna ma garan. Weli wuxuu ku meeraysanayaa madaxweynihii qaranka ama madaxweynihii dowladda federaalku, weli wuxuu ku meeraysanayaa siduu u bararin lahaa ama u naaxin lahaa ama u siin lahaa jaanisyo ay ku sii noolaadaan goonigoosatada gobollada waqooyi. Arrintaasi waxaan leeyahay, madaxweyne, haddii ay garasho kaa tahayna, wallayfka waad ku baada. Hadday munaafiqnimo kaa tahayna, walla aakhiraad baada. Isaga intaa u dhaafi maayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nin maalmahan la hadalhayey oo lalahaa oo Cabdikariim Guuleed magaciisa lagu sheegay. Waxaan maqli jiray Cabdikariim Guuleed isaga oo la leeyahay madaxweyne u sharaxan yahay, madaxweyne qaran ama federaalka Soomaaliya u sharaxan yahay, oo haddana hambalyeynaya 18-ka Mey, gooni isutaagga Soomaalidiidka gobollada waqooyi, isagoo u hambalyeynayo, tahniyada u diraya. Taa macnaheedu waxay tahay waa niman qarannimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya waxa ay tahayba aan wax afkaara iyo wax fikrada ka haysan. Brofesor Cali Khaliif Galaydh baa waxaan ka maqli jiray isaga oo had iyo jeer yidhaahda, "Warhooy, warhooy, dalka koonfur baa laga kala goynayaa." Maanta waxaan garawsanahay wuxuu maalintaa arkayey. Hadda dadku isku kal wax ma garto. Wuxuu maalintaa arkayey baa maanta ii muuqda oo cad oo madaxweynihii qaranka ka muuqda, Xasan Sheekh Maxamuud ka muuqata. Si kastaba ha ahaatee, arrinta anigu aragtida aan qabo ama sida dastuurku uu qabo ama sida adduunkuba u dhaqmo, shaqo wasaaradda arrimaha guduhu ay leedahay oo uu Fiqi leeyahay, sidii in ay dal kale tahay in loo magacaabo ergey, arrintaasi waa arrin meel ka dhac ah oo maxaan ku raha qarannimadii iyo jiritaankii Soomaaliyeedba waxyeello ku ah arrintaas. Cabdikariim Guuleedna waaba ninka aan miidiyaha ku hayno isagoo marba u tahniyadeynaya 18-ka Mey iyo gooni isutaagga. Taa macnaheeduna waa aqoonsanahay weeye, iyadoo weliba aanan rabin in qof ahaan aan uga hadlo oo aan background fara badan ka hayno. Haddana qofka Xasan uu leeyahay waa u doortay meesha waa qofka noocaas, waaba qof aaminsan in Somaliland ay tahay dowlad kale.
Xasan laftiisa bay haddeer ka muuqataa, waxba qaran mayno. Waxaan rabaa horjoogaha gobollada waqooyi isagana inaan laba kelmadood idhaahdo. Dadka Soomaalidu dad xoola dhaqataahoo waxay iska ahaan jireen, had iyo jeerna afkaartooda waxay ku cabiri jireen dee dhaqanka miyiga. Marka nin baa wuxuu galab isagoo guri isagoo xero oodanaya oo malaha isla reerka u soo rar baa nin baa u yimi. Nin meel caws badan oo daaq badan ku yaallo oo aada ugu habboon in la dego buu nin soo arkoodo, isagoo meeshii oodayo oo isla aad beri reerkii u soo rartid baa nin u yimi. Sow ninkan u imanaya waaba orgobo oo dadkuuba cunaaba. Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Wareerdhe, meeshan maxaad ka qabanaysaa?" Wuxuu yidhi, "War reer baan rabaa inaan meesha u soo raro." "War meesha orgob bay leedahay," buu yidhi, "oo dadqaad ah oo dadka cuna." Markaasuu, "Wallaahi wuxuu Ilaahay qoraa dee waa meesheedii. Meeshan waa meel xoolaha ku habboon oo daaq lahoo meel aan ka maarmi karna ma aho, waa u soo guuraya." Warar waa kula talinayaa, meeshu waxay leedahay orgob baa jooga duhurkii wax cuna iyo habeenkiiba, habeen iyo maalinba aan qadin. May, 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 kama maarmi karo meeshan. Waayahay, wuu iskaga tegi. Kii waa soo guuro, maalintii dambe meesha soo degey. Habeenkii buu soo dhacay ninkii oo wiilkiisii curad buu qaatay ninkii, ila waa kii xalay u sheegay war meeshu orgob bay leedahay, uu diidey. Wiilkiisii curad buu la tegey. Haddii wiilkiisi lala tegey, aad uma daba ordin oo isaga laftiisu malaha naftiisuba malaha u yaaba yar yar cabbaar buu yar qayliyo, halkan ka soo noqdo oo iska saaxda. Subaxii buu yimid ninkii oo xaragoonayo oo xalayna wiilkii cunay. "War bal warran, ma ku nabad qabtaan meeshu?" "Maya, xalay baa wiilkaygii cunad baa la tegey." "Oo hadda maxaad yeelaysaa?" "Dee waxaan yeela ma aqaano, meel kaloon xoolaha u rarana ma aqaano, oo iska deganaanaya." Wuxuu ku yidhi, "Ninow, shalay waad dhiga adkayd, xalayna waad orod darayd markii wiilkaaga curad la qaatay. Haddeerna waa tala xunta, haddeeroo la joogana waa tala xunta." Muuse Biixi waxaan leeyahay, shalay markii lagu lahaa war ciidankaaga meesha kala baxa, waad dhiga adkayd. Haddii laysu gacan qaadayna waad orod darayd oo waa tatani ilaa Hargeysa iyo ilaa Burco iyo ilaa bahashii aad qayladaada iyo muusanowgaaga iyo tullaaydaadu ay ka baxayso iyo oohintaadu. Haddeeroo la joogana weli waa tala xunta.
Kala go'a Soomaaliya inuu koonfur ka socdo, kala go'a Soomaaliya meesha lagu eedaynayo Somaliland waxaaba kula shaqaynaya koonfur Soomaaliyeed. Koonfur baan qiraynin inay dadka midnimada Soomaalida raba ee u dhimanaya. Hadda ma uuna aha Khaatumo, ma aha. Waxaan qabaa dadka majority-ga ku nool waqooyi ama Somaliland inay rabaan midnimada Soomaaliyeed. Haddii sida muuqata ooda laga soo rogto, eeddayaa leh taariikhdaa sheegi doonta. Aad iyo aad baad u mahadsantay.